Waqalka daaya waga baryaya. Caqliga wacane karaamo watiyo wax kara cilmilo waqtigu la socdaa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax kara cilmilo waqtigu la socdaa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani. Waa wadani, waxyeelada neceb waa wadani, wax badan.
Salaameynaa martida sharafta leh ee caawa halkan waqtigooda nagu soo siiyey. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Xafladeennuna way noo furan tahay. Waa xafladii xisbiga Wadani ee sanadlaha ahaa. Waxaa hadda inoo furi doona guddoomiyaheena Cali Bulxan.
Rayaan waftiga culus ee nooga yimid waddankii iyo qaaradda Yurub, dhammaan martida kale, xubnaha xusbiga, guddiga fulinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan waxaan jecelahay horta marka hore inaan idin guud maro barnaamijkeena caawa oo halkan aanu isugu nimid, kaasoo laba qaybood u qaybsan. Qaybta hore oo aynu marka hore fariimo iyo wacyigelin iyo wixii ay noo sidaan wafdiga ka dhegaysan doono, iyo qaybta labaad oo aynu halkan hoggaan cusub oo xisbiga Waddani laanta Norway haddeer la sameeyey aan magaranaysaa shaacin doono. Marka guud ahaan markaan dhahno barnaamijkeennu intaasuu ku kooban yahay. Hoggaankii cusbaa ee laanta Norway loo sameeyey aan rabno halkan inaan ka shaacino, madaxda xisbiguna ay nala ogaato, heer qaran iyo heer qaran labaduba. Anigu inaan maaragtay guddoomiye cusub aanu doorano. Marka waan isku raacnay guddoomiyaha cusub ee aanu dooranay waxaa weye waa Iid Cumar, oo walaalka Iid. Soo dhawow Iid, guddoomiyaha cusub Iid. Waxa weeye waanu soo shaqaynay runtii ilaa intaa xisbigaan wada jirnay. Runtii imka xilka u dambeeyey haana wuxuu ahaa xogeyaha gudaha xisbigu ahaa. Marka imka waxaanu susnay inaan xogaa wejigii kala bedelo. Marka Iid imka maanta laga bilaabo waxa weye hoggaanka adiga haya. Waan ku faraxsanahay runtii in Iid noqdo hogaamiyaha xisbiga ama guddoomiyaha xisbiga ee Waddaniga Norway. Marka anigu waxaan halkan runtii ka ballan qaadaya inaan yani la shaqeeyo runtii 100% sida ugu miisaan badan. Intaa waxaa soo raaca, waxa kale oo aan la sameeyey halkan guddoomiye urur garabka haweenka oo ah Sucaad Cabdi Faarax, guddoomiyihii iyo guddoomiyihii garabka haweenka. Guddigii fulintuna way ku jiraan kolle, iyaga hawshooda iyo marka dambe geli doona. Annaga iyo intii kale ee guddiga banaysanaa waanu garab taagannahay 100%. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Marka horeysa waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan soo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminayo Xogeye Khadar iyo Xogeye Faadumo, qaaradda Yurub, Maxamed Carab iyo Qaasim. Dhammaantiin waad mahadsantihiin marti sharafta nagala soo qayb gashay. Waxaan halkan aad iyo aada uga mahad celinaya walaalkay Cali Bulxan, guddoomiyihii soo hogaaminayay 3 sano runtii oo nagu hogaaminayay karti iyo maaragtay odaytinimo labadaba. Sida Axmed Beegsi sheegay ayaan ku raacsanahay inay dee hogaaminta u baahan tahay runtii aragti iyo maaragtay iyo odaynimoba. Dee Cali waxaan leeyahay aragti iyo odaynimoba waan kaa dhaxalnay, aad iyo aad baad ugu mahadsantay saaxiib. Haddii aan usoo noqdo in yar hadalka siyaasadeed, waddankeeni waan aragnaa halka uu marayo. Dee xisbiyadiina anigaa u markhaati furaya Cismaan Cumar Doolo, aniga laftigayga qolooyinkii waa shay baan ku jiray xisbiga Wadani. Aad iyo aad baan uga raali gelinayaa dad badan oo asxaabtayda runtii oo maaragtay dee qofka bini-aadankii waxaanu filanahayn markay ku dhacdo waxaa dhici karaysa inuu yaro taraaraxo. Laakiin waxaa sidaa uu sheegay Cismaan Cumar Dool, qofka bini-aadankii waa inay aqoontiisa iyo dadnimadiisa waa inay soo celisaa. Hadday taasi soo celin weyday, ku xandaabi weydo, dee qof nool matid runtii.
Marka waxaan leeyahay reer Kulmiyana, dee waad aragteen halkii aad nageyseen, halkay marayso. Insha Allah waxaan idinku soo dhaweyneynaa xisbiga Wadani. Waxa kale oo maaragtay aan doonayaa inaan idhaahdo arrimaha Geeska Africa, inaan in yar ka warramo. Runtii waad ogtihiin Geeska Africa iminka dadkeenu waxay idhahdaan, siyaasiyiinteenu waxay idhahdaan Geeska Africa waxaa ka jira isbeddel. Runtii isbeddel kama jiro, laakiinse waxaa ka jira dagaal, dagaal dhaqaale ayaa ka jira. Maaha dagaalkii xabadda laisla dhacayay. Dagaalka xabadda laisla dhacaya uu imanaya haddii uu kani sii xumaado, sii qadhaadhaado. Marka halkeed filas, halkeed maxaad u malaynaysaan, halkeynu kaga jirnaa dagaalka dhaqaale ee lagu jiro ee maaragtay laysku haysta ee maaragtay Yemanoo agteeda ah waxaa loola dhacayaa maaragtay bomka ee carruurtoodii iyo dumarkoodii loo rusheynaya? Waa dagaal dhaqaale, maaha wax kale. Maxamed bin Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan oo inaku aynu u noqonay NGO oo madaxweyneheenii aad arkaysaan la doortay ee maalin walba maaragtay inta diyaarad yar loo soo diro maaragtay sidii uu maamulo NGO. Yani waxa weeyaan arrimahan siyaasigu Africa ilaa iyo intii xornimada qaatay saasunbay runtii. Nin Faransiis oo la idhaahdo Renaud Dumont ayaa qoray 62-kii, wuxuu qoray buug la yidhaahdo Africa Meel Xun Bay u Dhaqaaqday. Afrikaankii madaxdii berigaa xukunka qaadatee maaragtay dee iyagu laftigoodu way ku xanaaqeen ninkii. Waxay idhahdeen, ma ninkaas inan yaroo Faransiisa oo aabihii ka shaqayn jiray Algeria ahaa generaala, waxay idhahdeen, ma inanka yar aabihii Faransiiska yahay baa doonaya inuu annaka noo sheego sidaanu Afrika ugu talinayno? Waar garad Africa laga eriyey, Africa laga mamnuucay, meel kastoo Africa uu cagta dhigo wuxuu noqday maaragtay nin dee wanteeda. 20 sano ka bacdi, 1980-kii, reer galbeedkii baa qiratay inay Africa meel qaldan u dhaqaaqday markii dee nimankii meesha qabsaday ay noqdeen un barisaabo. Runtii wixii ay noo sameeyeen markaynu xornimada qaadanay waxay ahayd barisaabo. Barisaabadina wuxuunbay u maamuleen dadkoodii, may dhisin instituyo, may dhisin. Dalku wuxuu u baahan yahay, dowladdu waxay u baahan tahay instituyo in la dhiso, laakiin waxay noo maamuleen raggii sidii NGO-yada, sidii ninka NGO. Markii Afrika inoo yimaadeen nimanka gaaladii, iyagu dantooday fishanayeen. Nin unbaa barisaab inoo ahaa, dadkeena siduu doonuu muquuninayay, resourcekana way naga qaadanayeen. Madaxweynayaashii Afrika loo doortay saasunbay noqdeen 20 sano. Iyaguna waxay yidhahdaan macaawimaan idin keenna bay dhahdaan, wuxuunbay inagu soo qarqiyeen. 20 sano kabacdi, 1980-kii baa la yidhi Afrika sidan kuma socon karto. Renaud Dumont waxaa loo noqday buuggiis. Waxaa la yidhi, seedoo aragtay waxan? Wuxuu yidhi, Afrika maanta way daldalan tahay, waayo waxay qaadanaysay 20 sano duyun ay qaadanaysay, maanta way daldalan tahay buu. Waxay noqotay raggii ka mamnuucay Africa in ay ciseeyaan, ay shahaado sharaf siiyaan, aw nin walba intuu airportka ugu tago uu soo kaxeeyo ku yidhaahdo kaalay dhalatan. Ninkii ugu horreeyay Leonard Senghor oo maaragtay Senegal ayaa kamid ahaa raggii maaragtay uu noqday la taliyayaasha. Senegal imika waxaa ku jirta, inkastoo inay halkii la rabay gaadhin, wadamada ka badbaaday inay maaragtay dee uu duufaan ku qaado. Innaka waad ogtihiin, idinkama sheekeynaya taariikhda Soomaaliyeed, laakiinse wuxuun baan doonayaa maanta halkaynu taagannahay. Idinkama sheekeynaya taariikhda Soomaaliyeed iyo taariikhda Somalilandba, laakiin maanta halkaynu taagannahay ee xaaladda NGO daynu ku jirno, inakuma doonayno inaynu ahaano NGO Imaaraadku maamusho dekedeeni, airportkii, dhaqaalaheeni, ummaddeeni. Waxay noqotay in gurigaa yaree madaxtooyada qofka jooga ee maaragtay la daba yaaco unoo wuxuu doono uu client waxa la yidhaahdo, waa client, waa qof caydh qaadanayo kale, in yaroo ku wareegsan oo maaragtay caydh u doonanayso. Waxaasi maha siyaasa. Waxaynu u baahanay inaynu dal dhisno. Dadkeenu biyo u baahan yihin, caafimaad bay u baahan yihin, waxbarashay u baahan yihin. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxyaabaha caynkaas waxaa looga bixi karaa in xisbi la dhiso, in xisbi hagaagsan la dhiso. Xisbiyada laftigoodu maaha inay noqdaan xisbiyo marka talada lagu gaadho qol lagu tuuro, sida xisbiga Udub, Kulmiye, oo maalinta loo baahdana inta lasoo qaadan la aarbahalkii me inoo soo qaada calanka inoo hurgufa. Dee waddanina ma doonayno inuu sidaa noqdo. Waxaan ka codsanaynaa wafdigan culus ee noo yimi ee mas-uuliyiinta xisbiga inay xisbiga instituyadiisa dhisaan, xisbi shaqeeye uu noqdo, si dalka cajaladiisina u shaqeyso. Runtii waxay u baahan tahay inaanu anaguna taageerno oo aynu garab istaagno oo waxay nooga baahan yihiin oo dhan. Yurub wax badan baynu ka faa'iidnay. Waxaynu ka faa'iidnay siday dalalkani u dhisan yihiin, siday ummaddani dadkooga u cisayso. Maanta runtii Xamar oo aynu arkaynay maaragtay 20-kii sano aynu lahayn xabad baa ka dhacaysa, dee maanta labadii sano ugu dambeysay waad arkaysaa se u socoto. Waa soo gaabinaya runtii, laakiinse waxaan jecelahay inay dowladdeenu shaqayso, xisbigeennuna shaqeeyo. Waad mahadsan tihiin.
Wuxuun baan odhanayaa, annaka waxay noo magacaabeen guddi kumeel gaada oo waxay naga dhigeen dowladda Cabdillaahi Yuusuf ee kumeel gaadhka. Marka waxaan leeyahay qolooyinka xisbiga danaynaya, soo dhowaada. Intaa sanad iyo barhkaas ka dambe kadib waxaan qaban doonaa shirweynihii reer Kulmiye, reer Wadani. Cid kastoo danaynaysa waxaan jecelnahay inay cajaladaasi wareegto. Waad mahadsantii, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maa la maqlayaa codkayga? Codkayga microphone laan baa lagu maqli karaa. Anigu haddaan magacayga yidhaahdo, Sucaad Cabdi Faarax Abraar baa la yidhaahdaa. Xildhibaan golaha degaanka ee FSB baan ahay, xusbiga Miljöpartiet de Gröna iyo gobolkaba. Iminkana dee waxaan ahay dee guddoomiyaha garabka haweenku igu cusubtay, iga raalli ahaada, garabka haweenka ee Norway. Waxa weeyaan markii horena waxaan ahaa guddida fulinta ee xusbiga Wadani. Xubin aada u firfircoon baan ahay, tuulo ka timaada, bam soo bixisa, baarkin soo bixisa, xusbiga u soo dhaqaaqda mar kasta oo wax loo qabanayo. Waxaan sameynayaa, waxaan horta halkan u mahadnaqa ballaadhan usoo jeedinayaa marka ugu horeyso guddoomiyahayaga Cali Bulxan oo nagu hogaamiyey intii saddexdaa sano iyo in ka badanba xusbiga tacab badan geliyey, maxay ahayd, nagu hogaamiyey hogaamiyaha aan Somaliland rabno haddaynu reer Somaliland. Anigu afka practicalka ku hadlayaa ee haddii macnuhu inaga yar dhaadhici waayo, inta reer Norway way garanaysaa. Hogaamiye maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa saddex shay baa laga rabaa. Waa intaan ka bartay halkan iskuulka yareen ka baxay Miljöpartiga wey. Saddexda wax laga rabaa marka ugu horeysa waxa weeyaan cadaalad uu ku hogaamiyo ummadda mas-uulka ka yahay. Diinteennuna wayna faraysaa. Cali wuu leeyahay intaaba. Ta labaad, midnimo, in aad dareentid inaad xusbiga ka mid tahay oo tilhørighet haddaan Norwij nidhaahnana Cali wuu leeyahay taana. Ta saddexaad uu Cali leeyahay waa hogaamiye karti u leh inuu u huro isagoo shaqo ka yimiday, inuu annagana soo ururiyo mar walba, aanu yaro cagajiidna, shir noogu yeedho, conference noogu yeedho, guddida fulinta websitekeeda uu ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana ka xumahay inuu guddoomiyaha baneeyey, laakiin ciidba kama dhaco oo halkaasay ka farxayaan. Ta labaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddida sharafta badan ee Somaliland nooga timiday ee Faadumo Siciid ay ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barto, in badan baan arkay, ka arkay miidiyaha. Waa xubinta kelihaade ee intaan yaro suuxnay aan suuxin doorashadii kadib. Maanta wuxuu yidhi dagaal dhaqaale buu yidhi Ciid. Dagaalka maanta adduunka lagu socdo waa dagaal dhaqaale iyo dagaal miidiyaha. Intaan anagu wada suuxsanay, iyadu way soo taagnay. Taallaan u dhisaynaa, waa kii sheegay. Taalladaasi waa inay dhawowdaa, in afka noqon. Berri markaan xusbiga qabsanay, raggu inta majority-ga qaataanna waa inaanana ilaawin annaga laftirka yaga. Taasna waa taas. Tu kalena way tahay, anuu aad baan isku sheegayaa. Wuxuu sheegay Aadan, wuxuu sheegay Siiraanyuu, sheegay Biixi buu sheegay. Anigoo waxaa adeerkaya ninkii cadaaladda kusoo hogaamiyey 8 sannadood. Gobolka Awdal iyo Selel baan u dhashay oon ka imid anugu. Waan se sheegaya anugu. Waan ku faanaya Somaliland cididama laha. So waxaad garatay, cidna uma daba fadhiisanaya Somaliland. Hadalkii aanu ku dhiibnay furaha weli taariikh buu noqdo. Xusbiga Kulmiye iyo Siiraayo iyo inta imika haysata, saqda dhexe marka xitaa laya riyoonayo wuu kusoo riyoon jiray. Taana waa la wada ogyahay. Waxaan si anugu isku faaninaya maaha. Waxaan iminka shaacinayaa inaan iska soo sharaxayo kaalinta haweenka ee gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley ee maxay ahayd xubinta haweenka ee baarlamanka.
Qaadno halkaynu taagannahay. Intii aynu dismoralka ahayn ama setback inagu dhacay wayna soo dhaaftay. Xilligii aynu xisbiga dardar gelin lahayn baa la joogaa, xilligii aynu xisbiga dhaqaajin lahayn baa la joogaa. Waxaa laynooga baahan yahay taladeenna, waxaa laynooga baahan yahay tusaaleheenna, codkeenna iyo dhaqaalaheenna.
Aqoonta aynu barannay inaynu ku hagno xisbiga si aynu hadhow uga faa'iideyno dalka. Waxaa laynooga baahan yahay waa intaa. Waxaan idinka rajaynayaa, waan ognahay xilku wuu dhib badan yahay, guddiga cusub in lala shaqeeyo oo aada loola shaqeeyo aan idinka rajaynaynaa oo la garab istaago. Haddii aan la garab istaagin, hanaqaad noqon maayo xisbigu. Siday idiin sheegeen, markii ay arkeen kaalinta uu maanta taagan yahay xisbigu, iyagaa go'aansaday inay kumeelgaadh noqdaan sanad si loo helo guddi u diyaarsan hadhowto oo kala wareegta oo nin walba oo danaynaya inuu xisbiga wax kusoo siyaadiyo ay u furan tahay. Waxaan sharaf noo ah inaanu idin soo booqanno. Waxaan run ahaan anigu specially uga mahad celinayaa reer Norway. Markii aan safarka soo gelayna aan xoogaa cudur daartay ay yidhaahdeen waanu kuu baahannahay, noo imow, inay maaragtay ay iyagu ka shaqeeyeen inaan imaado run ahaan oo aan ka mid noqdo guddiga. Waad ku mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan waan idin wada salaamaya reer Norway. Waxaan idinka mahad celinayaa salaan kadibna sidan qiimaha badan eed caawa isu soo abaabusheen, eed halkan isugu timaadeen. Waxaan doonaya halkan inaan uga hambaliyeeyo guddoomiye Cali Cabdilaahi Bulxan. Sidoo kale waxaan iyagana aan u hambaliyeynayaa guddida cusub ee caawa loo igmaday inay laanta Norway ee xisbiga Waddani ay hogaamiyaan muddo sanada, haddii Ilahay ka dhigo. Anigu waxaan doonayaa inaan, maadaamaan Yurub ka soconno, inaan xog idinka siiyo xisbiga Waddani iyo Yurub sida uu ku yahay. Waxaa kalaan doonaya inaan idin raaciyo waxaa laynaga doonaya haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub. Waddani dalalka Yurub ay Norway ka mid tahay wuxuu ku leeyahay 15 laamood ama 15 xafiis oo dalalka Yurub ka mid ah. 15-kaas baad idinkuna ka mid tihiin. Waxaa runtii ka mid ah 15-kaa dal dalka UK, dalka Sweden, Norway aan caawa joogno, Holland, Germany, dalka Austria, France, dalka le Ireland, Belgium iyo Denmark iyo Malta. Malta waxaan malaya inuu magacaasi aynan aada u maqan, laakiin xisbiga Waddani runtii meel walba uu gaadhay, ilaa Malta ayuu joogaa. Runtii ujeeddada aynu waxaasoo laamaa u samaynayna iyo ujeeddada aynu xisbiga Waddani u nahay waxa weeyaan, waxaan nahay muwaadiniin reer Somaliland, waxay nagu qaaliyahoo aynaan la-aanteed jiri karaynin Somaliland. Somaliland haddaynu jecel lahay oo dalkeeni yahayna, waxaynu u baahan nahay inuu Somaliland ay hesho hogaamiye wanaagsan oo ina ururiya oo isku keen wada oo maxay ahaydey khayraadka dalkeena ku jira, wada lahaanshaha iyo wadajirka shacabka Somaliland inagu hogaamiya. Waa sababta markaa aynu ku xulanay in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay ninka aynu dhammaanteen majority shacabka reer Somaliland ay aaminsan yihiin inuu yahay hogaamiyaha ku habboon inuu Somaliland hogaamiyo. Sidaa marka ay tahay, haddaynu nahay xisbiga Waddani, tacab fara badan baa runtii soo geliseen, waqti badan baad soo wadeen. Waxaynu doonaynaa xisbigu inuu inteenan intaaynu nool nahayna uu sii jiro, aynu sii hogaamino. Inta inaga dambaysana, haddii Ilahay ka dhigo, ay markay fursaddu u siisa iyaguna ay sii hogaamin doonaan, inuu noqdo xisbi jiilasha dambe ay iska dhaxlaan oo dad badanoo caawa halkan jooga, haddii Ilahay ka dhigo, ubadkoodu ay hogaamiyayaal ka noqon doonaan, iska soo sharxi doonaan. Dhabarka u ridataan dhaqaalihii lagu qaban lahaa shirweynaha xisbiga Waddani, oo ah xisbigeennu cashuurna ma qaado, xaqulqalina ma qaato, dekedaha iyo resourceka Somaliland ay leedahayna ma iibiyo. Waxa uu ku shaqeeya ee uu intaa kusoo gaadhay muddadaa uu jiray waxa weeyaan taageerada haddaad tihiin taageerayaashiisa aad la garab taagan tihiin, aad bixinaysaan ilaa iyo maantii la aasaasay, ilaa iyo maantana uu ku tiirsan yahay waxa weye waa jeebkiina. Taasuu insha Allah ku guulaysan doonaa. Taasaa idinkana idinka dhigaysa mulkiilayaal xisbi wax ku leh, oo ay tacabkiina baa gashateen. Xisbinimaduna waxa weeye qofku inuu hanti gashado, dabeedna uu yeesho. Marka hore waa u lahaydeen, 7 sannadood baad soo lahaydeen oo aad maal gashanayseen. Inta nolosheena waxa dhan waxaan doonaya inaynu sidii usii wadna, haddii Ilahay ka dhigo. Reer Norway haddaad tihiin aan idinku adkeynaya waxa weeyaan 15-kaa laamood tartan baa la geli doonaa, waa la tartansiin doonaa. Inaad u guntantaan oo u diyaargaroodaan sidii tartankaa aydan ugu meesha ugu wanaagsan ka geli lahaydeen. Golaha dhexe hadhowto waxa weeyaan ergooyin baa dibadaha ka bixi doona, xubnaha golaha dhexe geli doona. Waxaa lagu qiimeynaya waxa weeyaan dal wali oo ka mida Yurub Wixii uu kaga soo qayb qaatay xisbiga. Bilow cusub baynu gallay, tacabkii hore meel buu idin yaallaa, laakiin maanta ayay qormaysaa taariikh cusubi. Taariikhdaa cusub inaydaan ka hadhin, inaad kaalinta koowaad ka gashaan. Waa dalkii labaad marka UK oo ay mas-uuliyiintani kusoo degeen oo ay nolosha kasoo ay safar kasoo bilaabeen marka laga yimaado, dalkii labaad baa tihiin. Waxaa loo baahay markaa jaaniskaas maanta caawa uu idiin furan yahay, dhammaantiin inaad wada diiwaan gelisaan oo aad xisbiga dhaqaalihiisa taageerayaal cusub inaad keentaan. Ujeeddada waxaasoo dhan inu marayna waxa weeye Somaliland baynu ku badbaadinaynaa. Dalkeena waynu jecel inay horumar gaadha baynu doonaynaa, inaynu caalam ka mid noqonaa baynu doonaynaa. Waxa ina gaadhsiin kari waxay hogaamiye wanaagsan, waxayna gaadhsiin kari waxa shacab ay dhexdiisa cadaalad taalo, waxayna gaadhsiin kari waxa shacab wada lahaanshihiisu uu caawa halkan idinka muuqdo, oo aad dhammaantiin deegaamada Somaliland ay ka kooban yihiin aad ka wada timaadeen, mabda'a xisbigan aad ka wada qanacsan tihiin. Marka madaxda ayaan qaybaha dambe u dayn doonaa, laakiin idinku haddaad tihiin reer Norway, kaalinta aad ka geli doontaan tartanka la samayn doono ee lagu qiimeynayo laamaha dalalka Yurub ayaan doonaya halka ugu sarreysa inaad ka gashaan. Hablo runtii karti iyo aqoon oo ilaa xildhibaanaa baad leedihiin. Iid waa nin runtii aan aqoon fiican isaguna leeyahay. Waxaan ogahay isaguna in halkii Cali uu dhigay uu kasii qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waa siyaasi, waa xildhibaan buu laftiisu ku dhawaaday, waanu u taagan yahay iminka. Taa aad doonaysa inaad ka mid noqotay ee soo socotana, haddii Ilahay ka dhigo, waan kuugu hambalyeynaa iyadana, insha Allah waanu kuugu ducaynaa inaad Ilaahay kugu guuleeyo. Xildhibaan Sucaadna aad iyo aad bay runtii iyaduna hadallo waxtarle ay noo sheegtay, iyaduna ta Somaliland ay ka rajaynayso ee xildhibaannimadaana iyaduna waynu ugu ducaynaa, Ilahay inuu ku guuleeyo. Waxaan idiin rajaynayaa si qurux badan oo karaamo le baad xilka caawa isugu wareejiseen, usoo wada shaqayseen, inaad saa usii wada shaqaysaan oo guddida cusubna aad garab iyo gaashaan u noqotaan.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta maxaa haydin marka aan qolada Kulmiya ama dadka kale aanu la sheekaysano, waxa weeyaan mar kastaba waxa lalagu yidhaa hawl haddaad wadani tihiin, ha macangeg baad tihiin, haye de waxna ma ogolidin, waxuba waad diidaysaan, laydinkama dhaqaaqi karo, laydinkama socon karo, horumar laydinkama gaari karo. Dabeetana khaatib bilaahi baan joogsano, waxaanu nahay hee dhehe meeshan aanu anaku talow lanooga dhaqaaqi waayo waa xaggee? Runtii de anaku waxaan diidayn horumarka Somaliland. Horta waxa weeyaan ta aanu u wada taaganahay saddexda xisbi qaran, waa xisbi qaran, qarankuna waa Somaliland. Markaa qof annaka malaha Somaliland naga jecel u malayn maayo inay jirto, laakiin de waxa weeyaan waxyaabo fara badan baan diidanaa. Maxaanu diidaynaa? Waxaanu diidaynaa wuxuu markuu transparent noqon waayo. Bal wax aad arkaysid oo mugdigiisii uu mugdi ka batay, oo haddana markaad tira war waxaan inoo yaro caddeeya, la odhanayo haya waa macaarad oo macaarad baa hadlay, oo dabeetana 120 propaganda lagu gelinayo. Waxa weeyaan heshiiska DP World cid islaama oo diidan hadday Somaliland wax u soo gelinaysa ma jirto. Anagaaba soo dhaweyn lahayn, gacmo furan ku soo dhaweyn lahayn. Ee waxa weeyaan waa su-aal keliya waxaan anaku intaasoo dhan aanu daba soconay. Waar heshiisku waa maxay? Maxaynu ku heshiinay? Maxay Somaliland ka helaysaa? Hadhowto hadduu heshiiskanu xumaado, Jabuuti oo la aqoonsaday baa 7 years u dagaalamaysay si ay uga saarto. Waa inaka weli laynama aqoonsan. Marka waxa weeyaan yaa inaga saaray haddaynu safgaran weyno? War what is our exit plan? Maxaynu dhaafsanaynaa? Maxaynu, that is the question. Imanka maalintii dhaweyd waad maqlaysay madaxweynihii iyo wasiirkiisii buu midna wax sheegaya, midna wax sheegaya. Madaxweynihii wuxuu yidhi markaa shirkii jaraayad ay laga qabanay, wuxuu yidhi bayska waanu maxaahay karaynay, kiraanaanu ka qaadanaa. Soo sax may ahayn? Wasiirkiisii dhammaay arrimaha dibaddana wuxuu yidhi kirana kama qaadana, bilaash baan ku bixinay. War maana ma wadani baa ka yeedhsiiyey? Ya Allah, waa Kulmiye iyo Kulmiye, waa madaxweyne iyo wasiirkiisii. Su-aasha imika haddana timi waxay uu yidhi Sacad markaa uu sheegay, wuxuu yidhi waxaanu ku bedelanay inaa waddo laynoo sameeyo, waddada Berbera Corridor. Markaa Berbera Corridor muxuu noqonayaa? Waxaynu filaynaa inaa bahal highway ah oo cajaa'ib ah, base bahal highway ah, de sidaa baabuurta u kala jirto, labana xaggaa usii socda, labana xaggan usoo socdaan oo laysla jaafay oo bismillaah baanu maxaa hay doonayno de spaghetti junction oo kale, sida New York oo kale. Inankii safiirka inoo ahaa ee joogay Dubay baa Ilaahay ka yeedhsiiyey uun.
Hal waddo kale laynooma sameynaya, teeni baa laynoo macmalaya. Yaa Allah, maxaa kaa yeedhsiiyey? Subaxdii dambena waxaa la yidhi, "Waryaha, badda ayaa ku geliyey caaw." Waa tii dabeetana xilkaba laga qaaday. Waxa ay nagu leeyihiin 110 million bay waddadaas ku kacaysa. Waa waddadeennii oo la macmalay. The only thing aan laynoo kordhinay waa toddoba bridge, toddoba bridge oo keliya. Alright, 110 bay intaasu noqonaysay, soo maaha? Jabuuti oo next door ah, waa next door keeni, waxay basekeedii ku kiraysay, Maraykanka kaga kiraysatay 63 milyan per year. 63 milyan per year bay ku kiraysay. Baasha inakuna bilaash ku bixinay. 1.5 years baynu wadada caalamiga ah ku samaysan lahayd, ama 2 years baynu bahal cajiiba oo daadee Norwayba aad maxay dhex mushaaxaysaan baynu ku samaysan lahayd. 28 yearsna way noo harsanaan lahayd. Somaliland waxaynu ka soo saari lahayn quraarad. Imagine 30 years ood $63 million per year aad maxaa haydin kiro ka qaadanaysay. Maantana intuu Dubay tegay, yaa Allah, Nebi Maxamed, wallahi anu waa khajilay. Ilaah baa runta jecel, aad baan u khajilay. Wuxuu ku leeyahay basekeenii airportkii ku yaalay waynu isticmaali karaynaayo, way noo soo ogolaadeen. Who the hell are they? Ma anaa basekaygii iyo airportkaygii baan baryayaa inaan anigu isticmaalo? Waa waxaan anaku diidanahay. It's not maxay ahayd wax iska yar. Waxa waa qaran baynu sheeganaynaa, aqoonsi baynu doonaynaa. How side baynu markaa maxay ahayd dad aynu barinaa something that already belongs to me? Waxaynu haysanaa the most strategic place. Waad aragteen Geeska Afrikana maanta waxa ka socda, isbeddel aada iyo aada iyo aada u fara badan baa socda. Etoobiya oo aana bad lahayn oo meel lahayn oo waxba lahayn baa maraakiib iibsanaysa oo ciidankii baddana maxaa ahayd tababaranaysa. The question aad isweydiinaysaan waxa weeyaan, badee baa laysu tababaraya? Waa inaynu markaa inaku badeennii aynu ilaashano, waa inaynu dalkeennii ilaashano, waa inaan dahabkeenna ilaashano, waa inaan saliideenna ilaashano, waa inaan caruurteenna ilaashano, waa inaan mustaqbalkeenna ilaashano, waa inaynu halka aynu u soconno for the next 50 years aynu iminka sii dhigano. Very much soo dhaweyntiina wanaagsan.
Mas-uuliyiinta xisbiga intan wada soconay iyo inta halkan sii joogtayba. Waxaa kaloo runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa shalay nala joogay ee na soo dhaweeyey. Waxaan rajeynaya inaanaan marti hawl badan noqonin haddii Ilaha ilaahdo, insha Allah. Marti hadday raagto, waxaa la yidhi waa la nacay. Inaan berri tagno, insha Allah, haddii Ilaha ilaa inta weli nala jecel yahay. Waxaa run ahaantii aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee laanta Norway, Cali, oo sidii kulligiina ka wada dhawaajiseen shaqo fiican xisbigan kasoo qabtay intii uu guddoomiyaha xisbiga ka ahaa. Iminkana isagu gartay inuu, maxaanku dhahdaa, isagoo xisbigii kamid a, dhaqanka qofka Soomaaliga ah way ku yar tahay inuu yidhaahdo meeshii waanba qof walba halka beri dhow meeshaan fadhiya in layga furfuri waaya baan ka yaabaya. Qofka Soomaaliga meesha marka uu fadhiisto inuu ka kacaa aada bay ugu adagta, meeshaas intay doonta hala ekaato. Marka inuu Cali yidhi maanta, maxaan ku dhahdaa, aniguna guddidii baan kamid ahaanaya, waan shaqaynayaa, anigoo guddidii kamid ahoo shaqaynaya, haddana maxaan ku dhahdaa inuu isagu soo propose gareeyey in isbedel lagu sameeyo laantii. Isagana runtii aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Iid oo isagana insha Allah aynu u rajeynayno guul iyo shaqo wanaagsan, isagana waan u mahadnaqayaa xilkaa cusub ee uu qabtay, haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allah. Xisbiga baashan indhahay iga haysaa, qolyahana maba arkaba. Maxaan ku dhahdaa, marka xisbiga run ahaantii waxa aan doonayno inaan samayno amaba qorshaha cusub ee aan doonayno inaan waddanka iyo halkanba ka hirgelina waxa weeyaan problemska ugu waaweyn ee waddankeena ka jira, ama xisbiyada ha noqoto qaranka ama hay'adaha kale dawliga ha noqdaane, waxaynu institutions ma noqdaan oo ma dhismaan. Lahaanshaha, maxaan ku dhahdaye, xisbiyada waxa inaga reereeyey ee qabiilka inaga geliyey ee inaga xumeeyey waxa weeye waa wixii oo aan lahayn, maxaan ku dhahdaye, aan institution noqonin oo aan dhismin. Si markaa taa looga baxo, qorshaha koowaad ee aan wadnaa waxa weeyaan waa membership, in xisbigu xubno rasmiya oo isagu leeyahay oo xisbigaa uu yeesho. Xubnahaasi waxyaabaha ay qabanayaan waxaa ka mid ah inay iyagu maamulkooda markaa doortaan. Mathalan markaa Norway guddida cusubi sanad bay ahaan doontaa haddii la yidhaahdo insha Allah guddoonka oo ay iyagu shaqada hayn doonaan. Dadka isdiiwaan geliya ee memberska rasmiga ah xisbiga ka noqda oo, maxaan ku dhahdaa, shaqeeya ayaa, maxaan ku dhahdayey, dooran doona hadhowta ciddii guddoomiyaha u noqonaysay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Sucaad, gabadhii inoogu aftahansanayd halkan, maxaan ku dhahdaa, galabta maanta ka caawa ka hadashay. Runtii waxay tustay dee fahamka ay fahamsan tahay xisbinimadu waxa ay tahay. Iyadana waxaa looga baahan yahay waayo aragnimada ay halkan ka qaadatay ay ka dhaxashay iyo xisbiga ay la shaqaysay. Afka Norwegianka ma aqaano magaciisii, dee maba garanayna dhaa xisbigaasun mooyaane. Waa Green Party baa laakiin la yidhaahaa. Xisbiga ay ka shaqaysay, weliba xisbiyada Green Partygu sida lagu yaqaano waa xisbiyada leftka xiga ee mabaadi'dooda aadka ugu dhegan. Inta badan xisbiyada Green Partygu cod badan ma helaan. Ingiriiska hal gabadh baa baarlamaanka ugu jirta. Sababta aanay u helina waxa weeye waa dad idealistiga, waxay doonayaan adduunku inuu sawir wanaagsan yeesho oo, maxaan ku dhahdaa, dadku sinaado, cadaalad la helo. Xisbiyadan kale dee right wingka ah inta badan ama conservative-ka la idhahdo iyo mabaadidoodu inta badan waxa ay ku fadhiyaan oo aasaas u ah kala sarreynta iyo dabaqaadka iyo, maxaan ku dhahdaa, meel walba in cid gaari ay leedahay. Waa waxa UK iminka ay uga baxday wadanka Ingiriiska, EU d Yurub ay uga baxday. Marka runtii waayo aragnimada Sucaad wadankiibaa looga baahan yahay inay falsafada Green Partyga, maxaan ku dhahdaa, ku akhrido ay soo yaro shaandhaysay. Waxyaaba badan oo aan wadankii ka soconayna waa leeyihin. Waxaa run ahaantii markan mahadnaqa intaa kaga baxo, waxa aynu doonaynaa haddaynu doonayno inaynu dowlad cusub oo wanaagsan haddii Ilahay yidhaahdo dhisno, waa inaynu horto xisbi wanaagsan oo nidaam leh oo kala dambeyn leh oo, maxaan ku dhahdaa, maamul leh oo shaqeynaya waa inaynu dhisno. Dhismaha xisbigaasina waa inuu deeto xubinta ka bilaabno. Xubintu waa inay xaq u leedahay inay wax doorato, maxaan ku dhahdaa, cidna la doorto. Sidaa daraaddeed qof dambe oo guddoomiyaha xisbigu ama madaxda xisbiga Hargeysa joogtaa intay soo magacowda ay odhanayso ama UK baad guddoomiye ka tahay ama Norway baad guddoomiye ka tahay ama, maxaan ku dhahdaa, Jarmal baad guddoomiye ka tahay ma jirto. Waxa weeyaan waa inay dadku iyagu intay xubnahoodii markay sameeyaan xubnahaasi ay golow noqdaan, dabadeetana haddii Ilaha yidhaahdo insha Allah ay doortaan. Maanta waddankeenii Soomaalidu waxay ogyihiin bay yidhaahdaan baa layidhi nooga waran. Ma filayo inaan idinka xog badanahay waddankii. Wax kasta oo ka dhaca waa la wada socotaan, laakiin warku soo soco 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 oo wuxuu kusoo ururayaa uun inuu Muuse Biixi fashalay oo, maxaan ku dhahdaa, hogaamintii waddanka iyo wixii laga filayay uu ku fashilmay. Siyaasadihii kala duduwanaa haddaad eegto arrimihii dabadda uu ku fashilmay. Waa taa sidii, maxaan ku dhahdaa, qof yaroo shaqaalaha diyaaradda habeen loo soo diray, haddii berri loo soo dirana uu cararayaa. Socdaal iyo safar bilaa qorshe ah, bilaa ujeedaa, dadka aan looga warramahaynin, wuxuu yahay aan loo sheegahaynin, cidina aanay ogeyn. Maxaan ku dhahdaa, waxaa laga soo hadlay hadaladoodiisa ay iswada burinayaan. Inagu xaqiiqadu ay tahay in waxaa laynoo sheegaya ay been tahay. Marka hadalla isburburinaya mas'uuliyiintu ay sheegaan, ma aha macnaheedu inuu kani run sheegayo ama kani been sheegayo, laakiin tiise xaqiiqadu meeshu waxa weeyaan inay beeni jirto oo wax madow oo dadka loo hoosaasinayo oo loo qarinayaa inay jiraan. Ta laga fahmaya ka muuqataa taa weeye. Marka inay siyaasaddii arrimaha dabadda ku fashilmeen waa xaqiiqo cad weeye. Maalintii uu Daahir Rayaale ku wareejiyey Maxaan ku dhahdaa, Somaliland, Ingiriiska oo kale tusaale ahaan, xildhibaano 50 ku dhadhow ayaa ahaa saaxiibada Somaliland. Maantana halkay joogto waynu ognahay, waa laga niyad jabay. Waxaa la arkay inaynan meel u socon. Obsiye baarlamaankii uu idinkaga yimi, Beegsi baarlamaankii uu idinkaga yimi, xildhibaanku ayaa weli, maxaan ku dhahdaa, fadhiya 15 sannadood. Marka dee baarlamaankeenu uu 15 sannadood fadhiyaynu doorasho tahli weynay, dee ma odhan karno dimuqraadi baanuna. Marka dadkii afkooda ku hadlayay ee xuquuqdoodii la dhowri waaye la xidhay, shalay u dambeysay wariyayaal Hargeysa lagu xidhxidhayay. Ilaan maogtay dimuqraadiyaddu maaha intoo adiga mar lagu doorto. Soo ma ogid adduunka Hitlerba waa la doortay oo dimuqraadi buu ahaayo, wuxuu kusoo baxay doorasho xaqaho xalaala buu weliba kusoo baxay oo dharaar cad la doortay. Laakiin tiise de haddana hogaamiye dictator buu noqday oo, maxaan ku dhahdaa, Yurub oo dhami ay, maxaan ku dhahdaa, eeday doorashadii la doortay. Marka dimuqraadinimadu doorasho intoo la galo maaha, laakiin tiise way ka mugya ballaadhan tahay oo way ka weyn tahay intaa. Marka aad eegto siyaasadeennii arrimaha dowladdu halkaasay, maxaan ku dhahdaa, run ahaantii ay maanta marayso ay aada ugu liidato. Dhaqaalihiiba isaguna aada u liito aynu ognahay. Yacni waxyaabaha dee fashalka muujinaya siyaasadahaasunbaa laga dhexa arki karaa in odaygu fashilmay. Waxaa kale oo run ahaantii iyadana aynu aragnaa cadaaladii. Maanta social media waxaa la wareejinayay sawir xanuun badan oo runtii reer Somaliland ceeb ku ah. Hooyo, maxaan ku dhahdaay, laba askari, maxaan ku dhahdaa, ay garbaduub u hayaan, qori ku hayaan, hooyo iska shalmadeedii iska huwan oo gurigeedii iska joogta oo aan balaayo ogeyn, in intoo loo soo daatay gurigeedii la baabiiyey ay ooyso, oo wax runtii dee xanuun badan weeye. Dee dulmigu sumada iyo dee magacyo ma kala lalaha. Hadduu Siyaad Barre wax dulmayena dee dictator buu ahaa, haddii maanta Muuse Biixi wax dulmayana dictator weeyaan oo maxaan ku dhaha, laakiin tiise dee sumadow kale leeleeyahay iyo magacyo ay kale leeleedahay run ahaantii ma jirto. Marka in cadaaladeeniina waxa hooyadaasa astaan u ah maanta social mediaha ku jirtay, dadka oo dhami ay, maxaan ku dhahdaa, arkayeen, muuqatay. Waxaa kaloo iyadana ka fashalkaasi waxyaabaha inoo muujinaya muuqda kamid a dee maamulkii inaynu, maxaan ku dhahdaa, aragno wax maamulahoo dee lagu soo hirto oo institutionskii dowladdu ay shaqaynayaan oo ay hana qaadeen oo, maxaan ku dhahdaa, inoo muuqdo. Laakiin tiise marka horeba Muuse cidda ka filaysay inay maamul samayso, inuu maamul samayn doono, anigu waxaan isleeyahay cid riyonas ay ahayd. Sababtuna waxa weeyaan de qofka taariikhdiisa la eegaa. De Muuse weligii institution uu dhisayna lama arag, dowladu dhisayna lama arag. Qofka bini aadamkaahi noloshu maraaxil iyo taariikh bay martaa. Waxaa laga yaabaa taariikhaad ku wanaagsan tahay oo aad shaqo fiican kusoo qabatay oo haddaad halkaa kaga hadho, ya haddaad halkaa kaga hadho dabadeeta ay qurux badnaan lahayd, inaad marka dambe taariikhda xagga dambe kasii kharibto. Muuse 91-kii markii SNM, maxaan ku dhahdaa, wadanka ay xoreysay, iyo dee rag kale oo badan oo kamidiiba haddii ay odhan lahayn, "War reer Somalilandow, waanu idin xoreynay, xornimadiini baa qaadateen, dee dowlad dhista oo waa idinkaase dad noqda, annaguna odayaal baanu idiin noqonaynaa," xataa haddaynaan halkaa dhaafin iyaga taalooyin baynu dhisay. Laakiin tiise dee sidii maxaa la odhan jiray, maxaygii yeeshiisa cawrkii maxay cunay baa la odhan jiray, heeryadiisa cunay. Dee iyagii unbaa dib dee noo cunay oo 92-kii isku keen diray oo 94-kii isku keen diray oo, maxaan ku dhahdaa, haddana markii dimuqraadiyaddii ay noqotay nu nidhi haddana bal SNM ayna xukuma dhulkeenii iibiyey. Maxaan ku dhahdaa, maantana dee haweenkeenii waa kuwa garbaduubka sidii Siyaad Barre u xidhaya. Marka dee taariikh qof, maxaan ku dhahdaa, dee waxaa laga yaabaa jawhadnimadii inay ku wanaagsanaan lahaayeen, laakiin tiise dee xilligan aynu nool lahay casriga ah iyo dowladnimada iyo teknolojiyadda iyo sida laysu maamulayo, dee inaanay aqoonteedii iyo farsamadeedii iyo xirfadeedii, ilan xirfaduhu way kala duduwan yihiin. Haddaad tumaal tahay, tumaal baa tahay. Haddaad, maxaan ku dhahdaa, software engineer tahay, macnaheedu maaha inaad pilot aho diyaarad kicin karto. Markaas dee niman waxaanay garanahayn un lagu raray oo, maxaan ku dhahdaa, dabadeetana la daalaa dhacaya ayay runtii yihiin. Marka maamulkiina sidaasuu inooga dabcay. Marka laakiin fashalkaasi waa inaanu ina niyo jabin.
Fashal Muuse Biixi baa fashilmay, ummad ahaan maynaan fashilmay. Ummaddeena rajadeedii waa inaynu inagu xambaarna xisbi ahaan. Ta laynaga rabaa rajadii shacbiga reer Somaliland iyo midnimadoodii iyo ummadnimadoodii iyo wadajirkoodii waa in innaga xisbi ahaan aynu ka shaqaynaa oo inagu aynu xambaarnaa. Dad baa moodayay Muuse Biixi inuu, maxaan ku dhahdaa, ama cid gaara dulmin doono. Anigu waxaan qabaa Muuse Biixi waktigaa sheegi doonee inuu reer Somaliland oo dhan dabkiisu gaari doono haddii Ilaha idhahdo, insha Allah, min daraf ilaa daraf. Waanay bilaabantay. Waxaa movement baa jira haweenka xuquuqdooda u doodo la yidhaha Me Too. Inaydun aragteen baa laga yaabaa dumarka maaragtay oo celebritieska oo dhibaatooyinka lagu sameeyo inta ay jaranjarada dee careerka soo marayeen oo sacrifice fara badan u sameeyey baa waxay sameeyeen Me Too movement. Me Too baa Somaliland ka bilaabmi doonta, haddaanay socotaa. Marka runtii anigu rajo weyn baan qabaa. Rajada weyn ee aan qabaana maaha rajo de yani meel banaan mutafaa'ilun aan iska ahae, waxa weeyaan waa rajo ii muuqata, waa rajo ii muuqata oo ah maanta in shacbigii reer Somaliland inuu khalad sameeyey uu dareemayo, arkayo yani the wrong choice inay waa rajo ii muuqatay in maanta mujtamaceeniyo 70% wax ka badan dhalinyaro yihiin oo iskuuladii gelayaan oo ay jaamacadihii gelayaan oo ay waxbaranayaan oo la doodayo. Runtii doodu waa aada bay muhiim u tahay, waa waxyaabaha ummadaha dhisa in dadku kala aragti noqdo oo ay doodaan oo, maxaan ku dhahdaa, deetana dee wax la shiilay uu meeshaasi kasoo baxo oo uu ka samaysmo. Maanta intaasoo doodood oo kala duwan ayaa wadankeeni ka socda. Xataa odayaashii waaweynaa baa yidhi tabliiq siyaasi aanu baxaynaa oo Burco, Samatar iyo Glide ayaa arkaysay. Markaa run ahaantii waa rajo in dadka u imanaya iyo su-aalaha la weydiinaya criticalka ah 15 sano, 10 sano ka hor dadkeenu ismay weydiin jirin. In, maxaan ku dhahdaa, maanta xalay lagu qabtay Mansoor dood weyn oo lagaga doodayo Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan iyo sidee u wada hadlayaan, oo raggii, maxaan ku dhahdaa, qaar lalahaa been baad sheegaysaa dad caynkaa caynkaati. Dee waa ilbaxnimo runtii ay dhalinyaradeenii iyo dadkeenii gaadheen oo ay tahay inaynu ku faano. Rajo soo bidhaamisa weeyo aynu, maxaan ku dhahdaa, dhiirigelino, waayo markaasaanu siyaasigu inuu been inoo sheegay inugula soo dhacahaynin, markuu ogyahay in si critical loo weydiinayo, markuu ogyahay dadku inay wax garanayaan, markuu ogyahay inaanay reernimo cidina ku taageerahaynin. Ilaahay balaayada reernimada haynaga saaro. Waxaa kale oo run ahaantii waxyaabaha rajada weyn aniga ay geliyey run ahaantii kamid ah wadankeena dee erey la isticmaalaan aan doonay in isticmaalo, nimcaa fadhida, moogtay, negative baa laga dhigay, laakiintiise wadankeenu wuxuu leeyahay resources fara badan oo haddaynu caqligii iyo kartidii iyo aqoontii iyo farsamadii aynu ku maamulan lahayn iyo leadershipkii aynu helo, aynaan ahayn dadkii maanta baahan lahaa ee gaajoon lahaa ee, maxaan ku dhahdaa, adduunka dawarsan lahaa, innaga laynoo soo run ahaantii shaqo tegi lahaa. Anigu intaanan shaqadan qabanin oo aanan xisbiga imanin, 4 sano aan wadanka ka shaqaynayay, 4ta sanaba researcher baan ahaa. Marka tuulo kastoo wadankaa, maxaan ku dhahdaa, waan maray anigoo qolo research sameynaysa la shaqaynayay. Waxyaabaha researcheska oo mid ka mid ahi wuxuu eegayay waxyaabaha resources managementka la yidhaahdo, sidee baa loo maamulaa resource, anagoo eegayna qoladii Genel la odhan jiray saliidda doonaysa inay wadankeena kasoo saarto. Genel Turkiya iyo Ingiriis bay ay company Ingiriisa buu ayuu runtii warbixinada iyo dheetooyinka la hayo waa very encouraging. Waxay ku tusayaan in wadankeena uu ku jiro resources aada iyo aada u fara badan, laakiintiise waxaa keenayn la-nahay ay tahay caqligii. Waxaan maqli jiray maahmaahda Soomaaliga, manaan fahmi jirin oo isweydiin jiray, dameer malab sida marka la leeyahay talo macnaheedu maxay tahay? Laakiin run ahaantii markaad u fiirsato dhaqankeena iyo siyaasadeenu siday u socoto iyo wadankeena, dee waxa Ilaahay nimco dhigay dameero malab sideynuna. Marka in Ilaahay caqligii bini aadamka inagu soo celiyo, inu garanno oo aynu ogaano Xaqiiqadu waxa weeyaan reer dowlad ma noqon karayo. Reer dowlad noqon karaya, maxaan ku dhahdaa, ma jiro, laakiin ummad baa dowlad noqon karta oo adduunka la tartami karta. Xilligan aynu noolahay waa waqti runtii very challenging ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga rajadaasi wadankeena taala oo run ahaantii mid aan yarayna. Innaga xisbi ahaan mas-uuliyad baa markaa ina saaran. Xisbi ahaan markaan leeyahayna, mas-uuliyiinta xisbigoo keliya maaha. Mas-uuliyiinta waxaa ka awood badan oo drive gareeya taageerayaasha. Taageerayaasha xisbiga waxaa laga doonayaa in waxa ay hartu ku shaqeynayaan ay noqoto Somalilandnimo, in waxa ay ku shaqeynayaan ay noqoto midnimo iyo wadajir, in waxa ay ku shaqeynayaan ay noqoto kalgacal iyo walaaltinimo ay dadka reer Somaliland oo dhan u qabaan oo ay jecel yihiin. Daahir Riyaale maalintii uu ka tegayay xilka hadal aada u weyn buu yidhi. "Waxaan maanta kugu wareejinayaa," buu ku yidhi Siilaanyo, "dal iyo dad wada jooga oo wada socda." 10 sano wax ku dhow kadib, maanta dal iyo dad wada jooga ma jiraan. Xaqiiqadu waa taa weeye. Quluubtii baa xitaa kala tagtay. Marmar baad soranaysaa malaa xitaa salaada la isku xidhanaya meelaha qaar sax ma ah. Yacni dadkii siday dee u kala fogaadeen, xaqiiqada runta taallo weeye. Laakiin innagu waxaynu u baahanay intaynu runtaa waajahno. Labaa kala jira: runta inaad sheegto, war dhibaatadii way jirtaa, waynu qaybsanna, qurun baa inaga buuxo oo qabaa'il baa loo qaybsan yahay, hogaankii taa sixi lahaana ma joogo. Muuse Biixi dee dib u dhalan maayo, waa 70 jir, isbedel maba samayn kara. Soo ma ogidin qofku, ma ogtahay, dee markuu da-diisu yar tahay baa raje laga yara fili karaa inuu isbedelo oo waayaha arko oo, laakiin dee 70 jir muxuu isbedeli? Inuu ilowshiiyeyo ay kusii dhacaan wixii hore. Isbedel cidda ka fishaa waa cidaan dee anigu waxaan isleeyahay si saxa u fakarahaynin. Marka madaxweynaha isbedel kama imanayo. Waynu aragnay sanad iyo bar buu iminkayna xukumayey, sanad iyo barhkaayuna xukumayey. Tusaale fiican fiican baynu u aragnay in kartidiisa maamul, sida uu wuxu doonayo, waxa uu ka fakerayo, halka xanuunaysa ee uu ku ordayo oo lacaga ya dhaqaalihii, inuu isagu, maxaan ku dhahdaa, si gaara siduu dhaqaalaha halkeebay wax mareen yani, laakiin yaa gaajoonaya, yaa baahan iyo yaan daweeya iyo yaan dhakhtar u dhisaa aanay run ahaantii jirin. Laakiin luxury meelo lagu raaxaysto oo xafiisya ah waxa keliya laga yaaba inuu dalka uga tago haddii dee meel la dhiso weyn oo qurux badan, laakiin isagu uu ka fakeraya meeshuu fadhiisan lahaa, maaha maxaa dalka uga tagtaa. Waayo sababta hadduu dalka ka fakerayo, cisbitalka Hargeysa iyo madaxtooyadu 300 oo tallaabay isu jiraan. Oxygen la-aan baa wallaahi loogu dhintaa. Oxygenta $2 baa la siiyaa. Marka waxaynu haynaaba waa taa cisbitaalkeenii guud ee Hargeysa. Marka qofku oxygen la-aan ugu dhimanayo, marka qofka, maxaan ku dhahdaa, irbadda haddii dhakhtarka qofka la geeyo, waa inuu, haddaad patient maanta geyso, qolka kiradiisa waa inaad bixiso, irbadda qofka kuu mudaya waa inaad waxu dhiibto, dawada waa inaad adigu soo iibsato, waa inaad, yacni waad niyootuun inaad dhakhtar tagtay literally. Laakiin waxaa tahay nin intuu guri tegay kolba dhakhtar u yeedhanaya. Dhakhtarka waa inaad adigu garanayso, telefoon u dirto, kolbaa tiraahdo qofkii miyaanad patientkii soo marahaynin. Marka haddii kaasuu ilan priority-gu waa muhiime, madaxweynuhu kaasuu hagaajin lahaa oo, maxaan ku dhaha, lacagta la leeyahay madaxtooyo ayaa la gelinayaa hooyooyinka lagaga oohinayo. Bal adigu madaxtooye cadaalad darro ku dul fadhida ka warrama. Ilaahay taa inaga madaxtooye inoogama dhigo. Hadduu doono guriga ku retire garoobaha ka dhigto, laakiin tiise, maxaan ku dhahdaay, hooyada ooysa ilmadeedii inaynu hadhow xafiisya ka dhigano, ya anigu kollaba qof meeshaasoo kale ku shaqayn doona haddii la helaa mustaqbalka marnaba meel ilma taalo. Haddii maanta hooyadaasi sidaa lagaga dhaqaajiyo oo la dhiso, wallaahi ilmadeedu way oolaysaa, kama qalalayso. Marka inayn runtii taa ogaano, dadkeena u naxno, u doodno, xuquuqdooda u doodno. Inagu cadaaladaynu doonanaa, madaxweynuhu inuu dadkiisa u cadaalad sameeyeynu doonanaa. Sida muuqatana madaxweynuhu, maxaan ku dhahdaa, ciduu si gaara u jecel yahay ma jirta, isagaa is jecel. Marka isagana Ilaahay isu barakeeyay, laakiin inuu Ilaahay isagana xaqa garansiiyo aynu u ducayno.
Inuu, maxaan ku dhahda, Ilaahay xaqa garansiiyo. Waayo, sababtoo ah maanta hadday doonta Somaliland degto, kulligeen bay ka wada degaysa. Muuse Biixi kama degayso, kulligeen bay ka wada degaysa. Maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa aada looga hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadalla galaan. An waxaan isleeyahay waa howgagay nagu soo socda mid ka mid a. Wadahadal in la gala way fiican tahay, laakiin markaad gurigaaga hagaajiso, ee dadkaagu wada socdaan, ee quluubtoodu wada socoto, ee isku wax ku farxaan, isku waxna ka naxaan, ya ayay macno samaynaysaa. Maanta way ogyihiin nimanka Muqdisho joogaa xaaladeenu siday tahay. Way ogyihiin in, maxaanku dhahday, aynu kari kari laanahay inaynu dadkeena reer Somaliland u xaqsoorno min bari ilaa iyo galbeed. Wixii keliyahee Muuse Biixiintu xilka haye uu tala ka doontay waxay arrinta saami qaybsiga doorashooyinka. Guddi buu saaray oo weliba dadka aada uga cabanaya arrinta saami qaybsiga reer Awdal baa ka mid ah. Dee waana ku saxsan yihiin. Maxaan ku dhahdaa, in la yidhaahdo 13 xildhibaan oo keliya taa reer Awdal ha yeeshaan, dee ma qabato. Waa gaf weey. Madaxweynuhu guddi buu saaray, wuxuu yihi guddidaasi ha kasoo tala bixiso, laakiin wuu ishayn kari waayo. 4 cisho kadib markuu guddidii saaray, haddaba 4 cisho keliya ta kadib ayuu judgmentkii guddida sii sheegay isagu. Waa wixii keliya hata, maogtay, dictatorku isma hanan karo. Waa wixii keliya uu tala doontay ee uu yidhi tala iga soo siiya. Xitaa wuxuu garan kari waayey bal sugoo ha ku yimaadaano, markay ku yimaadaan haddaad doonto intaad warqadooda hoosta iska dhigatay adigu judgmentka gaadh. Ayuu intuu weliba Boorama tegay buu yidhi waxaan idiin sheegayaa arrintaasi inaydu sidaa aynu ku gallo afaraha ka qaadaan. Run ahaantii de waa tusaale kale uuna hogaaminta Muuse Biixi muujinaya. Marka anigu hadalkayga, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa taageerayaasha Wadani waxaa laga doonayaa inay midnimadii reer Somaliland iyagu doonaan. Mas-uuliyaddaasi inagayna saarantay, waayo haddaynu nidhi Muuse ka fili mayno, ma waxaynu sugnaa intay doontu degaysa dadku iswada nacaya ee, maxaanku dhahdaay, ummadda qofba halkuu ujeedo uu dhaqaaqayo, ee sidii 60kii si ka xume ay nagu dhacayso. Tii 60kii baynu imika 60kii been baynu sheegnaa. Waxaynu dhahnaa, ma ogtahay, Soomaali jacayl ba Xamarna geeyey. Wallaahi waa been, taariikhda akhriyo baadha. Xamar 60kii waxayna geeyey nacayb dhexdeena iyo kala orod iyo kala dhuumasho, taasaa Xamar ina geysay, iyo kala yaac iyo kala dus. Intay taasoo kale inagu dhici lahayd, waxaynu u baahanay inaynu dadkeena midayno. Mas-uuliyaddaasina dadkay saaran tahay maanta ee laga doonayaa waxa weeyaan waa reer Wadani. Magacyada dadka kala qaybinaya waa in la daayo, waa in la joojiyo. Maxaan ku dhahdaa, reeraha iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha meelaha lagaga sheegayo waa in la joojiyo. Kolleyba qofka reer sheega, qofka reeraha qaar si gaara u dhaleeceeya, qofka qabiil ka hadla, qofka qabiil ku muusanaaba, annaga naguma matelo. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, taa annagana laguma matelo. Annaga waxaana lagu matalaa midnimaana lagu matalaa. Annaga waxaana lagu matalaa wadajirka reer Somaliland baana lagu matalaa. Annaga waxaana lagu matalaa sidii ummad cadaalad hesha oo maamul wanaagsan hesha loo heli lahaabaa annagana lagu matalaa. Waxaanu noqonayaa xisbigu meesha, maxaanku dhahdaay, ay wada iman doonaan cid kasta oo Me Too movement ku jirta. Wadani baan kusoo dhaweynaa. Waa mahadsan.